Soomaalina ma nibcin, xuduud bay naga dhaxaysa, nacaybshay nagama hayo. Hargeysa kama lihin, Booramenaan ka lahayn, Burcaan laga lahayn, Berberaan laga lahayn. Ninkii fooq ka dhisanaya, ninkii imanaya, ninkii ka shaqaysanaya, annaga deetana nama hayso. Soomaali nacayb nama hayo, laakiin dhibaatadii iyo hadimadiina soo gaadhay waxba idimay gaadhin iyo dafiraada ayaa adeerayaa na damqaysa. Dee taasaa na damqda iyo ma haddana aynu wax isku darsanada idinkoon wixii hore ka garaabin. Haddaa ka garoodaan baanan ku darin, waayo haddii bilme talo kale aynu isu cusubnahay oo maanta ay isugu keen horta isu cusubnahay, dee canaan baanu leenahay, isuma cusbin, waynu isa soo gallay, waa khasaaranu ku kala tagnay, waanu macnaha idinku khasaaray. Markaa niman odayaala waxay dhahaan maanta haddana Soomaali ma kala maarmayse. Markaa tan lama weydiinayo, Soomaali lama weydiinayo, wixii ka dhacay waa loo soo joogay, khasaara lama weydiinayo maanta waxay tahay. Laakiin ninkii meel kale haddana soo hela halala eega, bal meel kale cusub ha soo helo, laakiin Soomaali laysma weydiinayo taa. Ninka dani ugu jirtaan isagaa bareerisiisa ha u tago. Aynu sideennana isu dhowro walaalayaal, iswada ilaalino, aynu iswada ilaalino walaalayaal, aynu is ilaalino dadkeenna iyo ubadkeenna iyo tafiirteedna yaynaan loogin, beenna ayaan laynoo sheegin, shilimayaa layna dhaafsan. Inaa leenta nina hadasheen, nina dhulka wax kama yaalaan. Hadday maanta intuunu lumidano tooda intuunu raacno, haddana aynu ku darsanno xabadi markay dhacdo ama dilqaafku yimaado, intaasoo nina arkaysa, nin walba nina laga arki maayo, nin waliba shan wuxuu sitaa, deetana baasaboor buu sitaa, waa ka maqayn iyagu meesha. Waa inteena kale cidda ay wax gaarayaan, dibna uga kici mayno, dib oo dambaysa ugama kacayno. Nin walbana saan maan moodin buu noqon. Markaa taa adeeryaal laynagu sabin dhibaatada iyo hadimada waxayna soo gaadhay waa arkaysaa. Dee yartaan la hadlaya rag iyo dumar, adeeryaal, xorriyadaynu haysano iyo nidaamka iyo waa arkaysaa. Maanta maxkamad baa shaqaynaysa, waxa shaqaynaysa dhib baa shaqaynaya, looyaradii baa maanta noo shaqaynaya, waxa shaqaynaya garyaqaan baad u baahanaysa, garyaqaanada xafiisyahay kuleeyihin suuqa waad ugu tegaysaa, waraaq waxaagaba kiiskaaga baad iyagaa cirka marinayo shareeraya. Haddaad ina ka cabanayso ina uma tulayaan, haddaad ina bixi ka cabanayso waa la soo saaraya, loo soo intaasoo dhan aad arkaysaan. Awalba dadku cilmi muu lahayne, intaasoo arrimoodba may jirin. Aayadaha Qur-aanka kariimka ayaan la wada sheegi jirin, lama wada sheegi jirin. Oonu qaar ku maqalay un xuduudda sheda xadka marka laga tallaabay ee laga fogaaday dowladdii ayaad ku maqlay xuduudda xadka xalka ka shaysa ayaa qaar lagu tafsiiri jiray, oon xalka Soomaaliya gudaheeda lagu tafsiiri jirin. Qur-aanka iyo waaxdad baa la odhan jiray adeer. Nimanka laga faa'iiday markii meesha imika laga qaxay, intaasoo ardaya jaanis kama lumin. Xooggood wuxuu ka soo baxay waxa weeye waa darooryo Ramasa iyo Abakor iyo ayaa bilaash deetan iyo tabaruc wax ku barayay, oo dadna haddana daba taagna wax kale ku sheegi jiray dadka. Halkaa Hargeysa gudaheeda markay wax barayaan, macallinku hoosaan buu kugu yimid, guryaha hoostooda wax lagu baranayay, wuxuu barayayna Qur-aan baa lama ogolayn. Falaaxaan dhigtay, Sheekh Baraa waan dhigtay, sheekhadii baan dhigtay, waxaan dhigtay Baraawe, waxaan dhigtay Abiib, intaaba waan soo dhigtay, intaasoo waan soo dhigtay, intaasoo malcamadoodba waan soo galay. Intaa midna kamaan maqal alxamdu mooyaane, tafsiil kamaanaan maqal, waxba lama tafsiilin, in yarunbaa dadka taqaano tafsiilaysay, intaasna way ka meeraysanayso, way laga meersanay. Aayaadka barhkood waxaa la sheegay marka xuduudda la dhaafo ayaa banka Xarshimeed iyo deetana Abakor iyo Ramas ayaba lagu sheegi jiray, lagu tafsiiri jiray. Gudaha markaan meesha ka tagno maanu aragnay, laakiin halkan xataa aayaadka Qur-aanka laftiisaan toos loo sheegin, guryaha hoostooda lagu baranayo, lagu dhiganayo. Marka adeerayaal, khasaaro waynuu soo joognay, dhibaato iyo hadimo waynuu soo joognay. Nin walba Ilaahay meeshiisa ha u macaaneeyo. Halkay ka dhowdana waa garanaysaa, oo waa garanaysaa koonfur, waa garanaysaa teka taaganna maanta waa arkaysaa. Markaa taa Somaliland intaasaan kaga baxay. Adeerayaal, aynu is ilaalino oo dhalinyar ayaan laydin loogin, oo waxaan jirin yaan laydin sheegin, oo meel aan jirin yaan laydin macaanin. Indhiya dhagaaladii 30 jirna wata waxna waa baratan adeerayaal. Xorriyadana heli mayno haddaa moodaysaan intoo laisku tala laisu qusquslaya. Waxa qiyaasaan oo keliya hadday meeshu meelna dhaanta taho bilaa xabada, waxa weeyaan de garowshaa beleedin waa arkaysaan halkaa tegaysaan. Ninka halkaa tagaan cadaawad iyo ciladii xanuun baa geeyey, horumar umuu doonan mana yaallo. Taa data halkaas waxayna ku adkaan adeerayaal. Nimankeena waaweyn odayaashaana waxaan doonayaa adeerayaal, codkii hore wax ka bedelo, dalkeenna iyo dadka waxba ka waayi maysaana, daacad u ahaada, u noqda xalkeennana aamina. Laydinka badsan maayo, waa ku dhergi doontaan. Laydhka baa meel walba suran, biyaa meel walba ka socda, meel walba masaajid baa ka dhisan, nabadgelyadiiba ayaa hoganaysa dul taalla. Bakhaarka maanta aad furta isagoo sida caawa u imanaysaa adeer nimcada intaa labanaysan iska cibaadaysto. Nin walbaba hoga tusaalenaya wixii dadkana dhibaato iyo hadimadeena soo maray uun ka sheekay. Waa bal halkaa waa lagu jabay baa lainooga baahan yahay in laysu sikhira maaha, oo dadkaaga intaad jebiso deetana jebiso, intaad deetana tirsata un inaad u kala baxdo, deedna dabadaada la xasuuqa maaha. Taata maxaa gobonimana kuma jirta, danna kuma jirto. Marka wax rag waxaanu yeelayna yeelno, ubadkeen iyo dadkeen iyo mustaqbalkeen iyo inaan loogin. Dirqi baa lagu soo weligeed baan la aqoonsanayna adeer xun iyo xun kale baynu ka dharsano. Laamidaa jajaban baanu sidaa kula nohon weyne. Laami ka sheekaya 1500 haddii lagu shanta galabnimo aad mari weydo, shanta galabnimo mari weydo, maanta dhan muraamra ay tahay. Dee waxaa ka miisa 40 kilomitir googo'an ee xorriyad iyo madax bannaanida aad u marayso eed ilaa afarta subax. Iminka gabalkaa dhacay 6da subaxnimo, 6dii galabta kubad bay dhalinyar bilowday. 4ta galabta ee subaxnimo lagu kala tegaya, sug raacba kolu gelayo. Kolaasuu kii jaamacad tegayeyna tegaya, kii iskuul tegayeyna tegaya, kii seexanayeyna seexanaya. Meel adeer lagama hayo. Markaa tanaynu qiimayno.
Halkaa waxaan ku yar daray xagga ciidanka askarta ayaan ku yar dayada, iyagana militariga oo dhaari dhawey dadtana de wax laga sheegsheegayo, arrimaha dadtan la qaadaadhigayo, iyagu aan raalli ka ahayn, siyaala wax loo sheegayay in loo yidhahdaba aan raalli ka ahayn. Halkaasi wixii dhacay wuu dhacay. Ee ilmaadareyaal, halkaa waxaa weeye iminka berigeedood xanuun baa dhacay, COVID-19 ka baa dhacay. Janankii Maraykanka waa ogeydeen, markabkii data nuclearku uu saaraa 5000 oo nin buu ku hayay Shiinaha, afkar ka saaraa Shiinaha dul yaalay, 5000 oo nin buu ku hayay. Xanuunkiiba dadna markabkii galay militarigii. Ninkii wuu soo sheego 90 wuu isxajin kari waa u damqadayoo 90 baa ciidankii dadna ayuu daadiyo markabkii dadna ciidankii xanuunkii wuu soo gaadhay baa shaqadii baa la geeriyey, waa lagu rusqeeyey. Cadow baynu leenahay baa la ciidanka tiisa arrimihiisa lamaba soo qaaday baa layidhi. Daacuun baa ku dhacay iyo COVID-19 baa ku dhacay iyo shaqadii ninkii wata la geeriyey, maxaad u sheegtay layidhi. 90 baana dhintay markuu sheegay, intaasaa lagu qabsaday. Marka arrinkaba shaqada ciidan, arrinka ciidanka yaynaan imaaraya xitaa miidiyahan iyo tviyada iyo dadna qaada dhigayo miidiya waxaan yaynaan gelin cid waliba dadna bilmetal kale. Militarigeenu 30-ka sanood halkaas ayuu jiifaa. Dadka da'yartee, dadna dhalinyartee magaalada ku dhalatay, dadna wax iska dhiganaysana waxaad adeer dareensanin oo kalena waan idin dareensiin doonaa. Inta caqliga waa ila qaadan oo dadna inaad dhuuxdana wax idinka maqan baan idiin sheegaya. Iminka bilmeta roob baa inagu soo foolo, waa gugoo dhan 6 bilood ama 5 bilood buu da'aya. Dadka ragga furinta joogee militarigu awrta miyaa laga xareeyaa roobka? Sidaa awrta oo kale unbuu roobku. Haddaa moodaysaan inay nin iyo taandhe leeyihiin oy ama cadceedda ka galaan ama roobka kaga yacan ka galaan, haddaa moodaysaan, sida awrta oo kale unbuu dibadda ugu helaa roobkii oo waagunbaa ugu barya isagoo sidii qoyn dharka ku qoyna waa diriiska iyo kabaa iyo talaaliga waarteen intaasoo raadsan cadceedda birita angiso intaasay ku qabaan, kama galaan. Nin iyo taandha ma lehe roobka aa aragteen gugoo dhan wuu ku dulqaadaa. Ee lacagta marka mushaharka la siiyo kolkiiba deetana wixii lagu lahaa agagaarkan uu iska bixiyaashaa, wax leexa kale ubadkooda iyo reerkooda usoo diraanoo weliba se u kafaysan deetana weliba aan deetana kaga filayn ayaa usoo diraan. Ninna askarta arkaysaan jeebkiisa shilin gobolka uguma dhaca, waaguna uguma beriyo, mana xusuusnaba. Waxay ku faraxsan ku cab dhiikarna male, macaanna ma laha, ma garanaysaa deetana dhiba waayo waxay ku maba tallamaanba. Adduunyada suuqa gudihiisa aynu ku dawaqsannahay iyo xiiqan aynu xiiqsannahay iyo lacagtan deetana la kala dirnayo. Waxan nimankaas waa ka caafimaad qaban halkaas jooga, wixii bishii soo dhaafina dheeraartii buu is dhaafiyey, qosoluma deetana geedaha la hoos fadhiya, caafimaad la fadhiyaan. Marka Allah u barakeeyo iyo ducay naga badan iyaga dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u siyaado. Anu walba nin baan ahay oo ninka dirayska xidhan wuu iga mudan yahay, wuxuu igaga mudan yahay anigu shakhsi baan ahay, dana leebe waan dhooliyaa oon wareejiyaa, laakiin ninka dirayska xidhan ee dal iyo dalba Somaliland anfacaya intaasoo dhan deetana u shaqaynaya, lagu seexanaya, Ilaahay u diray dadka deetana lagu soo toosaya nabadgelyada halkaa deetana ula jiray, isagoo seexan kale gurigiisa halkaa kaga dib jiray, wuu iga mudan yahay aniga, wuu iga balaadhaya, mana gaari karo. Marka haddaan waxba anigu tari kari waayo, in laba arrimood buu iga mid yahay: kow, inaan ka ceeb lacaado; laba, iyo inaan u duceeyo, khayr Allaha siiyo, Allahna ha inoo sakhiro, dad iyo dunyana Allaha u barakeeyo. Wixiina deetan ciidamada laftooda waxaan leenahay, ilmaadeerayaal, in badanna waa usoo samirteen, imikana waynu faa'iida. Haddaad idinku deetan oo kale imika badsan weynu dhasheenna faa'idi u samra. Wixii idin soo gaadhna Allaha idii barakeeyo, wixii dambana insha Allahu bidnillahi karim way inoo wada kordhi, waxba kala badsan mayne. Waxa weeyaan bilmetaloo kale ciidan lagu faano way yihiin. Sababta ay yihiinna waa si nadiifa ciidan nool, cid ma kufsadaan, waxbay dhaceen maan maqal, waxbay dilaan ma maqal. Waa nimankaa dhintu iskoo jira intaasoo dhan 30-kaa sanooda jooga. Ciidamada kale caddaan iyo madoobe ilaa Maraykanka eego, iyagoo deetana wax dhacaya oo wax kufsanaya waxna dilaya ayuu dadkoodu haddana daba taagan yahayoo ciidamadeenni qaranka hadun lahayaa iyo ciidamadeenni geesiyaasha hadun lahayaa. Marka waxay noqonaysaa kuween waa kuwa ugu asalsane, laakiin way ka rakaab xun yihiin kuweena, rakaabkaa ka xun. Waa kuwa ugu asalsan weeyaan kuwani, laakiin rakaabkaa ka xun. Marka walaalayaal, xalkaa deetana wax ka bedelo arrimaha meesha inoo yaalla iyo wanaagga iyo nabadgelyada ku nool aynu wada dhuuxno. Dadkeenna waaweyn oo odayaasha nimankeena si kale wax isu tusaana, waxaan leeyahay wixii hore oo dhan bedela, ilmadareyaalo, xalkeennan daacadu noqdo. Intay deetana tala iyo tusaalo xalkeennan siiya. Waxa xalkaa ka doonaysaan xalkaana ka heli doontaan insha Allah, halkaana ka heli doontaan. Waxna waa barateen, caafimaadna waa qabtaan. Waxa weeyaan meel walba layrka baa idiin suran, biyihii baa ka socda, masaajidadii baa idiin yaalla. Meeshu waa meeshiinii, waana dadkeeni, hayna looginay, xalkiinana aamina. In badan baa soo tijaabisay, waana arkaysaan gabal kutugu dhaca waa la arkaya. Marka xalkeenna walaalayaal tala iyo tusaalo ayaa nimankaa odayaashaane laydinka baahanyay. Walaalayo, hana looginay, dadkeenna la taliya, waxaa dheertihiin sheega, dhibaatada usoo joogteen sheega. Dagaalo sokaynu soo marray, kuwa ka horreeyay baynu soo marray, xalkii laysku dhaqaajiya, laisku yaqaan daad yartu isku dhaqaajisaba. War waxaa annagaa beri tijaabina, waa la eeday, war halkaa waa lagu jabay, ka joogsada. Arrinkeen iyo taladeenu caynka ha ahaato. Markaa Soomaali cid walba Ilaahay meesheeda inteeda ha u macaaneeyo.
Macaybshanamaha iyo nimayo, laakiin ilmaad reerdadiisa soo arkay bay noo wax isku darsado, waynu soo kala boodnisay kubadda, khasaare waynu kala kulan. Weliba dhibaatada iyo hadimada maanta taalo waa midnimada. Weliba imka loo ololeynaya macna cawaaqibkeeda iyo cidhibteeda taa maanta taala ay tahay iyo xabaddaa ka dhacaysa ay tahay Muqdisho iyo isa sulan tahay, isa sulan tahay. Waxa weeye waa wixii laga dhaxlay qarannimada iyo midnimada. Haddaan berigii laysku darin, taasina way macaanaan lahayd, tanna way macaanaan lahayd, iminkana saas way ku wanaagsanaan lahayd sidii dadkaa nala garan laha. Waa cadaawad iyo cilada iyo tallaabo military laga qaada ka dhabayo iyo cadaawadda. Markaa ilmaad riyaal, intaasaan kaga baxaya ta Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku yar daba qabto halkan imika bilma talo kale koonfurta weeye, waa Muqdisho, Banaadir weeyaan. Halka dhibaatadii hadimadu ay kasii taagan tahay ee qorigeedu cabisay waa Banaadir weeyaan. Farmaajana dee culimana way la hadashay, shicib wuu la hadlay, siyaasina waa la hadashay, macna aad baa loola hadlay. Marka bilma talo kale Farmaajo laftiisu isaga arrinkiisu waa caddaan oo horena waanuu sheegno. Waa ninkaas waxa weeyaan qori caaradii buu ku fadhiyaa meesha iyo kordhiya male, baarlama wax ma weydiisanayo. Waxa imika haddana ay ku soo odhanayaan wadaalayaal, madaxweynuun baa bedeli kara. Dee madaxweynihii lagu bedeli lahaa doorashadiina waa kan diiday. Dee dadkuna loo dayn maayo meesha ma ogole, ha loo daayo ila waa caynka qaabkaase tii lagu bedeli lahaa waa kan diidan. Laakiin waxa meesha taalla, Farmaajo saddex arrimood buu isla helay. Kow, meeli waa Hawiye. Saddex meelood marka laga dhiga, laba dhuuni qaataa oo Farmaajo wataa, laba meelood baa ah calooshuu shaqaysta, laba noqotay. Waa Hawiye xooggeedii buu wataa. Tan lama samayn karan inta u jiirtaa iyo deetana Hawiye ah halka laysku haystaa iyo cidhibta dambe. Iminka labada ninba deetana xiniin baa laisla mari, Daaroodku isla mari waaye. Waxa weeye waa Puntland Siciid Daray iyo Jubbaland Axmed Madoobe. Xiniin bay isla mari laayiin, saddexdu xiniin ayay isla mari laayiin. Laakiin Hawiye isagoo gacan galay, haddii weliba Farmaajo ay labadanina iyagaa kasoo taagan hadday dhahdaan iyo inaan isaarkana hanoo iman, waxna noo dhiib, waa taase deetana kuu dayna kuguna daba fayle maanta afarta kuuguna kugu daba fayle Banaadir aabaheed kuwa soo aakhira u tira hadduu idhahdaan, abaal buu ku qabaa. Waa Banaadir oo keliya xalku doonaya inuu xukumo, ila Puntland waxba kama xukumo, Jubbalandna shaqa kuma leh, waa magacyaalun. Waxa wey ee uu doonaya waa inta waxa wey waa Banaadir gudaheeda iyo Villa Soomaaliya inuu fadhiyo. Waayahay, saddexda wuxuu isla haystaayoo kale ciidankiibuu isla haystaa. Ciidanka qaranka ay ku sheegaysa, walaalayaal, awooddii Soomaaliya soo noqotay, magaceedii baa soo noqday, caalamkii baa ka yaaban, Afrika deetana ka fajacday. Intaasoo dhan laydlahaa war ciidamadaas waa ciidamo gaara. Waxa weeyaan Farmaajo ayaa deetana ciidamadaasi gaar u yihiin. Kolka tallaabo laga shanta galmoodka kusoo guraye, waddo walba 2000 buu ayuu dhigayaa, waa tii albaabadii la furi laayay. Ciidamada gaar isagaa u yeeshay, waana wax muuqda. Waxa saddexeeya intaa warbaahin halisana uu samaystay oo isagu maalgeliyo halisa oo macna dalaalka iyo baadilnimada ku raacsan, oo nimankaasa si xun bay wax u bartay ayay wax u wadaanoo haddii xitaa Sheekh Shariif uu soo baxo oo uu dalkaa deetana fawda iyo deetana inuu ku xukumi doono oo shilmadooda helaan, haddana u rixinayo un garab taagnaanayo un Shariif, waa qalad weeyaan taasi. Oo labada gelin mid unbaa run la sheego, Ilahay laga cabsadaa. Wuxuu helay warbaahin halis oo loo laqimay hadalladii kacaanka Siyaad Barre, waa tii militariga, eriyadii baa loo laqimay. Ku dhahan baa la yidhi ninkii walba fartuu nagu fiiqa, fartuu nagu fiiqa. Bilma taloo kale bulshada deetana ku nool Muqdisho, Banaadir ku noola, waxaa kala hadhay qalbigii iyo kurkii baa kala shaqaynayo, kurkiibaa kurkaa wareegayo, gaar wareegayo, iskuma xidhama wada shaqaynaya, kurkii baa wareegaya. Kurkuna waxaa la wareegaya tiifiyada inamada unba gelinka horena farta ugu fiiqaya, badoo baduma eegayaan, ka dambana waxaa lagu fiiqaya Kenya mooyaane baa loogu fiiqaya. Saasaa bay noqdeen. Marka qofkii afka kala qaadaba ku dhaha un baa la yidhi. Waxa weeye waa qarandumis, waa dibu socod, waa qaswade, waa afmiishaar, waa ereyadii isticmaali jirtay. Intaasaa loo dhiibay nimanka. Shicib bay heleen dhegala oo ninkii runta sheega afka kala qaada waxa lagu leeyahay waa qaswade. Kaas bay dadna haddana kii afka kala qaada kale waxa weeye waa dib u socod. Kan kale markuu afka kala qaada waa qarandumis, waa ereyadii baa la isticmaalaya. Saddexaasu isla helay iyo bulshadaasoo indhihii dhagaha labaduba intuba deetana hirig tahay, iyo qayb kaloo iyaduna taagan ba arrinkeedu uu taagan yahay un sharabaada iyo nacnac baan iibiyaayo, waxaan doonaya un kuwii inaanu gabalkuba iga dhicin, aroortaan shaqa tagaan doonaya, oo aan kala jeclaynba meesha haddii Axmaare loo dhiiba Xabashi iyo haddii deetana loo dhiiba deetana Jarmal gacanta laga geliyo, aan kala jeclaynba. Midda labaadna, Muqdisho waxaa ka jawaabi kari weyday oo laga jawaabi kari wey, bulshadaasi ay ka jawaabi kari weyday, waa kuwii cagaha iyo gacmaha ay goona, guri waliba waa kii uray, guri walba shan shan qof baa ku dhintay uu ku dumay berigii dhibka ayaa geysan, cer iyo dhulba ay ka duqeeyey. Ninka deetana Farmaajo la idhaahda dadkii dhibta intaa laga hadimadaa geystay berigii ee dowladihii waxaa geystay wata ayaa haddana Kenya farta ugu fiiqayo la cadowgiini weeyaan, oo Kenya cadowgiina oo keliya waxaa ku filneedun kuwan dabada aad ku wadataa intayna yeeleen Muqdisho Kenya uma iman, cer iyo dhulba kamid qona may dumin. Kuwan aad dabada ku wadatay ku daba taagan intayna yeeleen Kenya nama yeelin. Intaasaa deetana ayaa jawaabtiisa ahay, lama odhan karo. Markaa dad baa la helay cajaayiba Marka Hawiye waxay noqotay laftiisu xooggeeda isagaa wata, shicibkuna wuu isnabaya. Laakiin mucaaradka iyo bilmo taloo kale musharaxiinta midh keliya deetana ayaan ku dardaarayaan: Farmaajaha u dudina. Farmaajo isaga tiisu waa caddaan. Tabtii Buush buu garan intuu iska xidhay kubad ba halka Villa Soomaaliya dayrku kubad iskaga ciyaaraya. Waxaan halka ka sheekaynaysaan isagu shaqadiisa maaha, wuu caddaystay isagu. Cidna ma baryo, xoog iyo qori caarad iyo military buu ku haystaa. Laakiin waxaad isweydiisaan horta aad doontaan Farmaajo inta iska ilowdaan, ciidamadan bal isweydiiya se laga yeelayo. Farmaajo maaha, ciidankana dhibta wada iyo saraakiishiisa ayaa dhibka wada ka sokaysa ee dhaafsantihiin. Xaggee loo marayaa Farmaajo? Farmaajo ciidamada haddii la isaafkarto, ciidamadaasi dhan ay u joogta wadadooda haddii la helo, dee Farmaajo waa nin meherad loo dhibtana xisaabi oo wada xisaabin ayuu u dhigan yahay isagu, ma gilgilan karo. Laakiin hadimada iyo dhibta waxaa taalla un oo dadna ninka gudihii Villa Soomaaliya ku amraya wuxuu kusoo guran gorgorun buu kusoo guran si uu dhamaabo haddii la isdhaqaajiyo ciidamadan. Markaa qaabka loo bara ciidamadan waxay yihiin, xalka loo mariyo ogaada. Macaloosho shaqaysaal baa la odhan karaa? Ma waxa weeyaan wax ciidan beeleeta? Waa maxay? Ma maleeshiyaadba? Maxay balada soo saara kuwa? Ila waxay yidhahdeen madaxweyne arkayaan oo fawda oo cid walba ay sheegayso waqtigii ka dhammaaday ayaa haddana lagu yidhi, lagu leeyahay uma tegi kartaa, mana agmar kartaa, lalamana xisaabtami karo, lama banaan bixi kara baa lagu yidhi. Marka horta ciidamada ku horeeya, haddaad kuwa meel weydaan oo ciidamada ay safgaran weydaan, Farmaajo ma gaari kartaane. Kuwa haddaa afgaran weydaan ciidamada nimayo, Farmaajo intay tiisa noqonayso iska suga, wax ka sokeeyo kale idiima yaallo. Waxaa kaloo jira guruuba iyaguna koonfur ka samaysano suuqa laga urursaday, qaarna halka ka tegeen oo deetana yidhi waxaan u taagan oon doondoonna midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynayna, midnimada Soomaaliya oo dadka loogaya ah oo nagaga xunba kuwa meesha. Kuwaas waa caddaan, kuwana nagaga xuno lugta nagula jiro reerana halkan nin waliba qoyskiisa uu kuleeyahy. Kuwa lugta nagula jira waa kuwa iyaga nagaga xun, iyaga nagaga xun xagga cadaawadda, kuwaasaa nagaga xun. Waxaaba lagu yidhi guruubba halkaa ka samaysan deetana ayin midnimada Soomaaliya u taaganoo Somaliland ka socda. Guruubkiina dhowr jeer horena waa la bahdilay. Waxaa lagu soo gunaanaday baqal baa lagu sheegay. Baqasha ma taqaanaa? Waa baqash, waa tan faraskii dameerku iska dhalaan. Fardahana ma gaadho, bahashan waa ka yar xoog roon tahay dameerta, faraskana ma gaadho. Markaa bilma taloo kale baqal baa lagu sheegayoo nimankii halkii ay dadkana tagaan bashirkii waa laga reebay. Waxa la leeyahay fardaa isarka ayaa lagu yidhi. Maadaama la yidhi fardaa isarkayo ka wada hadlaya, dee iyaga baqal bay noqonayaan, waa waxa weeyaan baqlaa lagu sheegay. Markaa gruubkii wuxuu yidhi, markaa gabay baa yidhaha: baqashii fardaa la hadhsatay ee humisay duulaanka ee orod markii loo holladay soo hadhaa tahay. Gruubkaasi baqal buu noqday. Waxbana halkaa idiima yaallaan, wax halkaa idin yaallaa ma jiraan. Halkan waxaa ka weydaan halkaa ka heli maysaan. Xabadeeda ka dhulcays halkan kama dhacayso. Waa bixisa iyo loogis waxa idin wada risaq caynkaasna lama cunaba. Ha ragga caynkaasee moodaysaana maanta idin leeyana waana idin liigaya, waa idin yasaya. Iminka bilma taloo kale inama yaraba ayaa xalayta shalayta banaan baxay baan maqlay. Bal hadda reer waxaa lagu jawaabaya eego arrimaha laga jawaabay ama TV laga leeyahay ama media laga leeyahay ama comment laga wax laga leeyahay. Hadda eega meel baa intaa gaadheen baa deetana record jibi tiraahno meel reebo waxaa gaadheen halkii deetana jidkii meeshii la sheegay, jidkii daahsoonee la sheegayay ayaa deetana doonteen oo lug ku tagtaan oo dadkii meesha lahaaba gaari kari waayba inaa gaadhaan doonteen oo keliya waxaa tiraan candhuuf baana lagu tufay. Mana dareensanin inaad sagataan hortiina 10 baa laasoo halkaa lagu dilay. Laba isma weydiinayso, maga lagama doonayo, raaligelina lagama baxo. Markaa shan baa haydan, shantiina min shan xabadood 25 baa idinku dhici lahaa. 25 haddii laydinku dhufto, ya maxaa maanta joogi? Yaa qabsan lahaa? Yaa aari lahaa? Yaa ma ka qaadi lahaa? 10kii si loo asa laydin aasi lahaa, 10kii idinka horreysay si loo asa laydin aasi lahaa. Markaa doqonnimo dhiman bay ku faanta halkaa waa sigateen. Markaa arrimo caynkaasoo kale ha u noqon adeerayaal. Dadkana dee ka xishooda, meesha ma lihidin baa la yidhi, mana lihidin waa runtoodi. Dadka ka xishooda daba fadhiya, ha hor degin adeer, taana ha u arkina waa laydin dili gaadho, waa isdili gaadhay. Xagga Ilaahay baa ka nooltiin. Nin walba hooyadaa la hadalo, shahdale kare dhaadeer, sadaqayd ku baxday halkaasi guul maaha. Si foolxuna waa samaysay, cid walbana waa yaabtay oo gruubkii meesha soo taagay waa bal annagaa wax aragnay nin waliba laha war annagaa wax aragnay. Markaad halka isla soo taagteen meesha dadkii meesha lahaa ma hidin baa laidin leeyahay. Meel aanu dadkii lahaa gaari karin baa gaadhay. Candhuufana lagu soo tufay baa tidhahdeen, xabad baa deetana u sigatay. Haddii laydinku dhuftana waa laydinka aasi lahaa un. Sidaa adeer reer darama waad sigateene, ha ku noqon adeer meesha dad kale ka dambeeyo, dadka meesha leh dee adeer hadda ilqaafina ha hormarina. Dad baa meesha leh, idinkuma liidini. Isjira intaana halkaasaa intaasaa kaga baxaya caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay.
Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.